Guri ku yaalla magaalada Ceerigaabo ayaa maanta dab xoogani qabsaday, waxaana halkaasi ku basbeelay guriga iyo wixii hoos yaallayba. Dabkan ayaa ah markii saddexaad ee gurigani sidan oo kale u gubto, islamarkaana sida ay sheegeen shakhsiyaadkii aanu halkaasi kula kulannay, marnaba aan dhinaca maamulka ka helin wax gurmada oo kala qayb qaata daminta gurigan, balse mar kastaba iyaga iyo qoysaska deriskooda ahi wixii ay ka gaadheen ay gacmahooda ku damiyeen. Waxayna shakhsiyaadkaasi xukuumadda qayladhaan ugu direen in la helo dabdamis si loo daboolo baahida dabdamis la'aaneed ee Ceerigaabo ka jirta. Waxaana shakhsiyaadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waydan aragtaan guriga siduu u gubtay. Wax laala dhex yaallaa ma jirto, dadkuunba ka baxay. Calaabi uma badbaadin, waxba uma badbaadin. Cid noo timaada iyo cid maxay ahayd toy wax nala qabat midna maan arag. Waa markii saddexaad ee gurigana gubta, ma garanay. Saddexda jeerba waxaa shicibkuunbaa nala baktiyey. Wax maanaan arkinin dee debdemisa gurmad ay noo keento dee dowladdu noomama imanin, dee cidba noogama imanin. Debdemisna maba laha magaaladu. Waxaan codsanaynaa in debdemis yeelato magaaladu, guri walba oo gubtona saas uu shufbeelaa, maalin walba u gubto. Dowladduna hala qabato dadku marka dee shil helo guryuhu ka gubtaan waxa usoo gurmadaan.
Horta gurigan waa markii saddexaad. Labadii jeer hore mar labada qol suke iyo qaybahan gudaha daarada gubtay, markii xigtana hal holkaa maanta gubtay baa xoogaa gubtay oo la gubtay. Markii saddexaadna waa maanta waa ka shufbeelay. Markaa xukuumadda waxaan laga codsan ka codsanaynaa haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay keento dabdamis la helo si loo wixii markaa ay timaado khatar timaado laga hortago.
Dhinaca kale, ma cadda sababta dhabta ah iyo halka uu ka dhashay dabkan sababay gubashada gurigan, waxaase hubaal ah in dabdamis la'aanta Ceerigaabo qaybta ugu weyn ka tahay gurmad la'aanta dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,